Sidoo kale Kuwait, dalalkaasoo dhan khaliijkaas isku mid ma ahayn 30 years. Somaliland laakiin 30kii sano ugu dambeeyey mid isbedelay baa iska yar. Nothing have changed, maybe like 2-3% baa isbedelay yaroo dhaqaalaha ah. Madaaradii weli waa sidoodii. Alale garoon maaragtay, dekeda Berberun baa la dhihi karaa wax haddii wax isbedelay iyadun baa isbedeshay. Wadooyinka maaragtay isku xira shanta gobol ama magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland weli waa iska dayacan yihiin.
Lixlow, howlahan howlgalka
Howlgalka buuraha Goda Weyn, haa, howlgalku inaad arday waxaas waa sir military, ma naga daa sirteen military sheegi kari maynaa.
Maya, si guud waxaan sheegnaa sidii tusaale ahaan adigoo tusaale usoo qaadanaya howlgalladii hore ee lagu sameeyey, ee lagu fulin jiray, mujaahidiintu ay sameeyey, ay fulin jireen, waxyaalaha laga baran karo howlgalladan maxaa ka mid ah?
Inaad howlgalladan buuraha horta waa sir military weeye, mana rabo inaan sheego, laakiin arrimaheedoo dhan waa lala socdaa, meel fiican bay wax marayaan. Booliisku xitaa maaragtay nimankan Muuse Bixi soo dirayo tuulooyinka markay soo marayaan waa la yaqaanaa, mid mid inta gaadhay, inta hubay sitaan, ciidanka intan inay yihiin, waxaasoo dhan waa lala socdaa.
Iminka wararkana soo gaaraya, Lixlo, waxay sheegayaan, annagan xagna soo gaaraya, waxay noo sheegeen in markii loo tegey korneelka uu yidhi: "Waar heedhaha, imise horta imise wado baa gala Gooda Weyn iyo buuraheedan?" Marka halkaa waxaa kaaga caddaatay xitaa
Inaadeer taangiyo ha soo diro, taangiyo ha soo, wuxuu hub adduun haystaa soo diro. Ma dhegeyso, Cabdisalaamow, Muuse hadduu nin laandheere yahay oo uu sidaa u ficil badan yahay, hubka adduun uu haysto ha keeno. Taangiyadii saddexna Gooja Cadday joogaan, toddobana duleedka Hargeysa joogaan, ha soo diro teknikadiisa. Waxaasoo dhan waa la furanayaa. Ciidanka Somaliland weligoodba umay baran buura inay ka dagaalamaan. Miyay maqashan buuray ka dagaalamayaan? May weeya. Nimankan Garxajiska waa dagaalada ugu yaqaana, hadday tahay bari iyo badba iyo buurba, dhammaantood welcome baanu leenahay. Inaadan waxay hub haystaanna waxa weeye waa hubkii lagu dagaalami lahaa, waa laga furanayaa hubka ay haystaan, ballan weeya ya. Marka waxan waa meel fiican bay wax maraya inaadan, don't worry baanu leenahay.
Thank you, thank you very much, Lixle. Malolo.
Cabdisamad.
Ah, malo malo malolan kaa yar horeysiiyo in adeer waa kugu soo noqonaya, nala joog joog.
Waay,
Asalaamu calaykum. Wani su'aal yar baan usoo qabsaday, su'aal baan ku weydiinaya, Cabdicasiisow.
Haye, weydi.
Horta dee howlgalkan buuraha Go'da Weyn waa wax dee jira oo fact ah. Tan iyo markii buuraha la galay Somaliland, rag badan baa ka hadlay oo ka soo horjeesta oo hadalla ka yidhi. Matalan oo kale, laba nin oo Arab way ka hadleen oo siyaasiyiini, arrinkaana way ka soo horjeesteen. Nin Habar Jeclana inta ogaalkayga uu hadlay oo ka soo horjeestay. Nin Garxajisina wuu hadlay. Weliba ninkaasi Garxajise hadlay ee arrintan buuraha ka hadlaya wuxuu tilmaamay in dagaalkii 94-ka markii la dagaalamay, in markii dambe ee dagaalka la heshiiye laysu soo hiloobay, in Garxajis ay in Maxamed Ibraahim Cigaal iyagoo ay markaa laabta ku qaadeen ay doorteen. Iminkana haddii dagaaladan ay dhacaan oo muddo kadib la heshiiyo, ma laga yaabaa buu yidhi in Muuse Biixi mar labaad Garxajis doortaan? Marka bal su-aalaha noocaasi uu ninkaasi ka jawaabay seed u aragtaan?
Inaadeer, ninka isagoo ku fikiraya
Cabdisamed, waxaa ka jawaabin, Ilaahay kuu dhaariyo.
Iikaadi, Lixlow, iikaadi, inaadeer, iikaadi. Waxyaalaha ninka iminka ku fikiraya in Somaliland howlgalkaasaa lagu guuleysanaya, dabeeto xabad baa af ka baxayso, dabeeto dib baa la isugu imanaya, horta nin habeen jiray maaha. Iminka Somalilandna 1994-kii maaha, waa 2023-kii. Hareerahaaga eeg. Ninka ku fikiraya intuu halkaa la isku laayo dib la isugu soo noqonayo, dib loo heshiinayo, dib la isugu soo ilowlaya, nin habeen jiray maaha. Horta waa nin waalan, waxbaa ka siya, wuu xanuunsanayaa amba wuu taagan yahay, waa si halkii Qamar Soogaaniyey, waa nin taagan maa weeye malaha. Marka wax weyn baa ka siya in adeer howlgalkani uu dhaqan galay, dibna la isugu soo noqon maayo, cid dambo dib isugu soo noqonaysaana ma jirto. Waanagaa sheegayno, qolo kastaaba meesheeda dhisanaysaa, habaysanaysaa. Marka Ha ku fikirina ninka ku fikiraya howlgalkaasi uu guuleysanaya, ninka laakiin ku fikiraya in dib laysugu soo noqon doono intuu dagaal sokeeya dhaco maanta, dib haddana Somaliland dib laysugu soo noqonaya, nin habeen jiray maaha horta. Cid isku soo hareerihiina eega, maxaa ka taagan hareeraha? Ethiopia eeg, Soomaaliya, Puntland eeg, Khaatumo State eeg, Soomaaliya eeg, hareerahaaga eeg horta intaanad su-aasha aanad weydiinin. Marka waxa weeyaan taasi waa su-aal meesha ku jaban weeye. Marka wax la isugu soo noqonayaabaan oolinba meeshan. Waxaan Malaalow, maxaad ku daraysaa howlgalkan?
Waraad horta waan salaamaya asxaabta sharafta leh dhammaantiin, salaamaya rag iyo dumar, dhalinyaro iyo dad waaweyn, waayeel, dhammaantiin dadkiina waa dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wallahi dhegeysta dee niyow eeg, horta before aan howlgalka gelin waxaan ka hadlaynaa no waxaan siyaasad baa keentay, waxaan iska hor iman siyaasaddii baa jiq ba isku noqday. Haddii siyaasadda laga heshiiyana waxani waa dissolve. Qof kasta guriga nimankani gacadaadiyey malaha waxay ka yimaadeen buuraha areadaas, deegaankaasay degan yihiin, waa dad deegaanka degan. Markaa meel bay iskaga yimaadeen, hodhowna guryahoodii bay kala qabanayaan, qofka dantiisa ku foofeeyaa. Marka hawsha way dhamaanaysaa. Hadda meesha docoodiyaa jira, anugu dee umalayn maayo inay arrintu sii fogaanayso, meel fogaanayso, laakiin arrimahan dee inaan gooda yar iyo gooda weyn iyo marka anigu dee kolley.
De Malolo laguma maqlayo, Malolow kuma maqlayo inuu khadka iska hagaajiyo.
Waa Cadaadley iyo Sheikh iyo meesha la yidhaahdo Xamaas iyo jeelkan weyne Mandheera. Walaa intaas wax ka samayn karaa, inta kale waxba dee buur maxaad ka qaban kartaa? Buur you can't do much. Buurta dee waa gooda yar baad imanaysaa, tuuladaasaad joogaysaa, gooda weyn baad imanaysaa, meelahaasaad joogjoogaysaa, waxaad tegaysaa meesha la yidhaahdo halkii maxaa lagu sheegay soo qabo meesha waxay ahayd meel
Tahay meesha operationa laga fulinayo la joogjoogli maaye, wax la joogjoogaya ma jira. Operationada laga fulinayo, habka looga fulinayo maxaa ka dhalan karaa?
Horta ciidanku horta midogow markaad ciidan tahay aad operation fulinaysid waa inaad dee eeg dee dowlad baa kolley meeshii joogta, system baa jira. Waa laga yaabaa inay magaalada intay galaan oo kale ay waxoogaa ka qabtaan oo wax ku ridridaan oo dad ama saldhigga iyo waxa waa possibility, laakiin at the long run wax eeg dadkii deegaanka laftigoodu dee way adkaanaysaa oo markaad meesha maraysid iyo meelihii iyo dadkii
Marka dadkii deegaanka
imikana ogow dadki technology weeyaano, telefoonkiiba berigi hore communication buu jiri jiray berigaa salaamtii hawaa. Hadda qofka telefoon buu haystaa, telefoon buu dirayaa tuulo tuulo ciidan maraaye maxaad shay. Anigu isma lihinaa waxan waa serious, I to be honest, ani isma lihinaa is going on long run.
Malool, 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 eeg, mid baan kuu sheegayaa Maloolow, meelahan goobahan ee howlgalladu ka socdaan dhammaan waa goobo qarxajis weeye howlgalladani. Marka horta ta koobaada shicibkii way u sahlaysaa oo dee nimankii ciidamada ahaa waa shicibku, waxaanay ku dhex jiraan waa dadkoodii, waa shicibkoodii, niman dee cid kale maaha, waa nimankii caawinayay. Dee quraacdaba saaka iyaga waa loo geeyey oo shicibku way u geynayeen. Maantana qadadii waa loo qaaday, iminkana koorarkii iyo waxa loo wadaa iyo hudigii iyo wax kasta. Marka horta nimankani waa niman dalkoodii iyo dadkoodii la jooga weeye, niman cid kale ciidamahan loo diray way iska soo noqdeen ciidamadii maanta. Hadda ma garatay? Dadkii baa kusoo qayliyey, waa lagu soo shibaro waaqleeyey, bartoodii bay iskaga soo noqdeen. Marka howlgalkani horta howlgal waxa weeyaan dee way ogeen SNM-ta Lixle dee Mandheero siduu ku jabsaday, wax kalena Lixle umay sahlin Mandheera agagaarkaa meesha agagaarkaa Mandheero u dhow oo dhan Lixliyo reerkooda deganaa mari berigaa. Iminkana waa sidii sileegun. Marka waxyaalo badan baanu ka baran karnaa. Marka waxaanu doonaynaa
Way kala duwan yihiin lixloo kale markaad eegtid, lixloo kale, okay, waa mahadsantihin.
Maya, Suldaan oo soo dhawow howlgallada iyo adigoo khabiir, bal waxaad nooga warantaa howlgalladii hore iyo waxyaalaha lagu fulin karo iyo sababaha u sahla inay fuliyaan. Okay, ku soco Garxajisoo, dabad Suldaan baa ku xigi doona.
Waayo alna soo gabagabeeyaan doonaya, dabkuna iga sii dhacay, waana sii baxayaa. Ee assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waxaan doonayaa walaalo inaan laba kelmadood ka dhawaajiyo. Haddii markaan Garxajis nahay gobolka Maroodijeexo oo caasimadii halkay ka taagnayd, maxaan dhahdaye, ay ka taagnayd xukuumaddu hore nooga dhici karto ayaynu joognaa. Horta waxaan doonayaa haddii ciidan loo diro buurta Gacan Libaax.
Kuwiina social mediaha isticmaala, kuwiina hubka haya, ka dhaqaalaha haya, ka caqliga haya, ka Hargeysa jooga, ka Burco jooga, waxaan doonayaa marka loo diro ciidanka hadduu qashar dhaco, waxaan rabaa in Hargeysa lagala soo baxo wixii lagala soo baxayay, in Hargeysa laga kaco, in mudaharaad la sameeyo, in hubka la urursado, in madaxtooyada lagu tago, oo aanu bartaas ciidanku intuu ugu tago, ciidanku bartaa intuu ka dagaalamo halkaasun ku ekaani oo isku daawan, oo sida sidii maxaa dhahdaa Laasacaanood la odhanin xaggana intaasa ka dhimatay, xaggana intaa. War taas waxaan doonayaa inaan dadka la gubaabiyo, laga kiciyo gobolka Maroodiyo, hubka hoosta laga urursado, guri kasta hubka la dhigto. Ninkaasi hadduu isku dayo inuu ciidan diro qashar dhaco, waa la iska warhayaa in madaxtooyada lagu tago. Afartan maalin madaxtooyada ka xignaa, innagaa ugu badan magaalada, kuwa laynoo soo adeegsanayo guryahooda ugu dacdanna waan naqaana iyagana. Waxaan doonayaa ma aan doonayaa inaad eelaamisaan oo isbeysyada dambe eelaamisaan oo isugu timaadaan. Hadduu qashar ka dhaco buurta, buurta yaa la joogin, Hargeysa la joogaa, 200,000 oo inanoo dhalinyara waa hubka qaadan karaa, madaxtooyada ha loogu tago niyow. Aynu hurno 500 oo inanoo naga dhinta hadday ugu bataan naba dhacaysabe. Waa tan madaxtooyadu waxay isku jiraan iyo maxaa dhahdaayey santarka magaalada waxay isku jiraan kilomitro ka yartay, dhan walba inay ka xignaa 400 nin nagaga dhiman maayaan, inta kalaa madaxtooyada gaadhaysaan. Kuwi inagu la dagaalamayna beesha Awalo, beesha Awalo halaale waxay inoo geysatay ma jirto. Caliguri noqoto, qof mid kasta ha noqdo, iyagaa la dagaalamaya oo la hadlaya. Intaas wuu diido, xataa Suldaan Xasan buu diiday. Laakiin xukuumaddan maanta joogta wayn ka tuuraynaa meesha. Markuu ka dhaco qashar, uu ka dhaco buurta, waxaa kaliya ateen soo gumaanada waxa weeyaan, war hadduu qashar buurta ka dhaco, Hargeysa waa inuu ka dhacaa deg deg. Aad baa mahadsantihin.
Wali ma runbaa waxaa maqlayay saddex technica loo diray, Muuse u diray buurta? Arrinkaa been baa mise waxbaa ka jira? Ciidama loo diray arrinkaa lafteeda?
Saaka waa aliyaro RRU ayaa loo diray oo dhowr iyo toban gaariya. Waa laga duubay, fiidiyoyaa laga duubay, kolba halkii meel fiidiyoyaa laga duubay, markay goda tageen fiidiyoyaa laga duubay. Qoladii buurta joogtay lafteeda waxay sameeyeen intay la soo hadleen kuwii RRU iyo kuwii magaalada joogay ku dhahdeen, "Aan ka soo baxa buurta oo kaalaya, ka soo baxa magaalada oo buurta kaalaya." Laakiin ciidanka Garxajis baa u badnaa meesha, way isku qabsadeen. Ciidankii Garxajis waxay idhahdeen, "Xabad ridi mayno, annagaa laisu kaaya dilaya." Warkaa markii dambe way iskaga soo noqdeen. Mid baan idiin sheegayaaye, nin Garxajis oo dambe oo ciidanku ay caqliyeysteen oo qori ku riday nin Garxajis ma jiro. Ninka kale ee bartaa buurta tagaana waa la shaaxidinayaa, dariiqaa lagu shaaxidinayaa, tuulayaashaa lagu shaaxidinayaa. Qof ka soo noqon maayo, qofka tuulada dhaafay dib u soo noqon maayo haddii wax dhacaan oo hal qof oo meyda lasoo mariyo. Marka ta gobolka Maroodi Hargeysa doonayna inaad ugu hadalo.
Oo Suldaan waan salaamayaa. Suldaan sootu lahaa maaha horgalayaasha Garxajis waa xabadba madaxa lagaga dhifanaya, iyagaa lagu horraysiinaya. Siilaayana dee saasuu lahaaye, horgalayaasha Garxajis kolley waa badnaanayaan oo aad buu fara badnaanayaan, kuwa loo wada laynaa kuwa.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Yo inay ninkan cayaartiisaa badanayna iyo daawadiisa nagada cayaartaniyo.
Uu mahadsan yahay. Weliba waxaan u sheegaya ninka waa korneeladii waa loo tegey Muuse Biixiina Kaahin. Waxaan ku yidhi waxay weydiinayeen nimankii askarta ahaa, waar horta meesha imise wado, imise wadaa galaa? Markaa nimankaas horta xitaa mujaahidnimadoodeen lahayn SNM baanu ka tirsanay baa su-aal weyn baa taagan. Suldaanow, soo dhawow adeer, dee noo waran. Suldaan, ma na maqlaysaa? Waxaan u malaynayaa Suldaan uu shaqo.
Cabdisamada Misi intuu Suldaan ka imanayo.
Way miss miss c miss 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 ku soco.
Aniga hadlaya.
Okay, Suldaan, hay, ku soco, ku soco.
Kii ninkii magacayga soo qaaday keebuu ahaa horta? Maxaa la yidhahdaa?
Hawo, aniga waa injineer Jaamace.
Injineer Jaamac, waa injineer Jaamacow, soo dhowow. Si adag kuula hadli maayo, waxaan isdhahay kitaal ku dhufo qalbiga jebi, laakiin waa iska raadaynayaa. Laakiin Suldaan baa yidhi horgallada, kelmadda anigu ma isticmaalo. I never use my life kelmadda horgal.
Waan kula kartamaya, iska wad so.
War waa ku fahmaya, ila kuftami maysid. Nacab baa tahay, hadal nacabna waad ku hadishay, nacab baa tahay. Soo jeedaanta ma tiid.
Ninka Garxajisa.
Hay, jeegaantaan hay, haa.
Xabad ku ridi mayno, Garxajisna dhexdiisa istiri maaye. Xabaddu adigay kugu dhacaysaa, weliba meel xun bay kaaga dhacaysaa. Adigay xabaddu kugu dhacaysaa. Marka jooji ruxanka iyo maxaa la yidhaahdaa howlaha carrada Ilaahay waa nabad weeye. Anigu wax yar kabacdi baan gacan banaanayaa. Arrimahana aan aada ugu tiqtiiqsan doonaa, laakiin taytalkan imarka halkan ku qoran iyo ragga halkan ka hadlinaya, haddii alla ka dhigaya Garxajis iyo gabdhuhuba meel wacan baa arrinta marinaysaan. Kelmaduu yidhi ninkii Isxaaq Carree la baxay Garxajis Kingdom ay ugu qoran tahay oo ahayd ciidankaasi turooyinkay dhaafayaan, nabad kusoo mari maayaan. Saakay igu soo dhacday caqli darrada jeegaanta. Ciidan yaroo aarariyada baxaya ama militariya 100 gaari ha wataan, Garxajis bay sii dhex marayaan, nabad bay ku sii dhex marayaan, dadku la dagaalami maayaan. Dee waynu arkayn, buurtay tegayaan, rag Garxajis bay soo laynayaan, way soo noqonayaan. War waxaan jeegaanta horta ma rag baa u taliya mise dumar baa u taliya? Ya.
Meesha gooja cadday moodeen.
Horta ma hablaa idiin talada, ma hablaa idiin soo gooyey, miyaa rag idiin soo gooyey? Garxajisku waxa keliya heshiis ku yahay waa dhiiggiisa ilaalintiisa. Anigu weligay Allahay waan iska joogi karaa, waan iska qataraan karaa, waan ku dul qaadan karaa, xataa haddii alla raba loo dul qaadan karaa. Laakiin adduunka meesha ugu dambeysa waxaan joogaa Norway West Toronto maanta. Adduunka meesha ugu dambeysa aan jooga, hadday xabaddu bilaabanto, ragga Garxajisa dhiiggooda aan arko, anigoo lixdankii qarka u saaran, waxaan ku khasbanaa inaan dagaal ka qayb galo, because Garxajisku qabiil keliya maaha, waa ciidan weyn, waa military. That's why baanu u deganahay dhulkaanu deganahay. That's why baanu Soomaalidu noolahay. Habar Yoonis waa taa aan tiri tan iyo Hiiraan waanu webiyada uga tallawnay ee qarnigii 21, 19aad iyo kii 18aadba. Marka hadalkaa ninka reer Hargeysa Isxaaq Carre waxaan ku xoojinaya waa sax weeye. Wiilashaa yaryare muusigu u daaraa maanta lixda soo dhigay, dhulkaa ay marayaan ragga joogo oo dhani, carruurtu dee iyo dhallinyaradu iyagu iska qoseero xaraabay u arkaan, laakiin ragga waaweyna jooga markay maqlaan xabad baa buurta ka bilaabantay, Ilaahay baan ku dhaartay inaanu marad kaga soo noqonayo. Ilaahay baan ku dhaartay, guri walbana way ka bilaabanaysaa oo Garxaj min Sanaag ilaa Qool Buula leh oo u baalleeya xuduudda Somaliland, deegaanada Garxaj. Marka Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa baawarka Ilaahay uuna siiyey dhulkaynu degannahay. Sheegaantana waxaan leeyahay horgallada iyo niicdaas iyo Garxaj horgal ma noqdo. Nimankaasi waa niman baaqaas Cabdiraxmaan Cirray sugayaan ciidankaas. Maalintuu Cirra ku dhawaaqay iyo Cadda Gude suldaanku markay ku dhawaaqaan in Somaliland aanu ka baxnay, nin ku hari maayo.
Siciid Sulubiyo iyo meel uu horgal ahayn, Siciid Sulubiyo ina Waracadde, kuwa ka waran?
Ina Waracadde waa nin Habar Yeelisa wey, nin Habar Yeelisa horgal ma noqdo. Waad fahamtay soo maa? Isagaa kula dagaalamaya, xabad madaxa kaaga dhufanaya. Ina Soobna waa lamid, Toorna iyo nimankaa kale Garxajsiyo kalena waa lamid. Marka naga daa su'aalaha yara raqiiska, war ku socda.
Aad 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 baad mahadsantahay adeer. Waxa weeyaan uun waa ninkani wuu iska hadlayaa. Jineerow, waxa weeyaan hadalkiina adeer waa ku siinay, waad mahadsan tahay 100%. Ma rabno inaad dadka kasoo dhex geshid kolba. Horeen uga soconaynaa mawduuceena, hore ugu soconaynaa. Mawduuc halkaan kusoo qornay maanta waxa weeyaan waa howlgalka buuraha Gooda Weyn iyo sababaha howlaha howlgallada sida loo fuliyo, taariikho badan. Markaa inama iyo waxaa inoo iman doona khubaro dhinaca militariga iyo howlgallada Kuwaasaynu wareysan doonaa. Waxaan jeclaan lahaa inay barnaamijka inoo sheergaraysaan 100%. Maanta sidaa ka warqabtaan, ciidamo RRU ayaa loo diray buurahaas Gooda Weyn. Buurahaas jidka loosii dhex maray oo dhan waa jid Qarxajis weeye. Qarxajis baa degan dhammaantii. Marka sidaan wararka ku maqlinana, markii dambe ciidamadii way soo noqdeen oo waxay ku soo noqdeen Hargeysa. Korneylkana way u tegeen, Muuse Biixiyina Kaahin, labada korneel. Dibna waxay wareysteen. Waxaa anaga wararka nagu soo gaaraya inay sheegayaan inay korneeladiiba ay dib su-aal ugu soo celiyeen inamadii tegey meesha oo yidhaahdeen: "War meesha horta maxaa, halkeebaa u marteen, sidee u tagteen?" Marka almuhim, uu bilowmay howlgalkan, uu bilowmay, ninkanna wuu tegayaa Muuse Biixi. Waana waxyaaluhu Suldaan sheegi jiray beriga horta. Imkan xaqiiqsaday ninkan siduu Qadaafi ku tegey buu ku tegayaa. Runtii way soo socotaa. Marka waxaanu dhammaan ka codsanaynaa dhammaan ciidamada Qarxajis ee ku jira ciidamada kala duwan ee qaranka inay dhammaantood ku biiraan jabhaddaas howlgalka ka wada buuraha Gooda Weyn. Dhammaan inta u tababaran ciidamada qaranka, inta ku jirta RRU-da, waxaa la sheegaya maanta inay ciidamadu la hadleen kuwii RRU-da ku jiray, ay ku yidhaahdeen: "Buurta soo fuulay idinku." Imika waan ku celinaynaa, cod dheer baan ugu celinaynaa, cod dheer baan ku hadlaynaa. Dhammaan ciidamada Qarxajis ee ka howlgala RRU, ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee RRU-da, waxaa lagu codsanaya, weliba codsi maaha, waxaa la amrayaa guda iyo dibadba inay toos ugu biiraan jabhadda howlgalka ka wada buuraha Gooda Weyn ee isbedel doonka ah. Ciidamada qaranka iyo commandoska kuwa ku jira dhammaan iyagana waxaa laga codsanayaa oo laguna amrayaa inay iyaguna ku biiraan howlgalka buuraha Gooda Weyn ka socota. Waa amar. Amarkaasi waxa weeyaan waa amar shaceb, waa amar dadweyne, waa amar masiiriya. Dhammaan nin kasta oo commandosa oo tababaran, jihaad khaasa ku jira, RRU ku jira, blaceka ku jira, ciidamada qaranka ku jira, kuwa commandosa ku jira, ciidamada badda ku jira, dhammaantood waxaa lagu amrayaa in ay ku biiraan howlgalka buuraha Gooda Weyn si uu usoo afjarmo oo u soo fududaado howlgalkan aan lagu wado nidaamkan faashilka. Taas mid lamida, ciidamada Goojacade jooga, beriga jooga ee ku abtirsada ciidamada Qarxajis, dhammaantood iyagana waxaa lagu amrayaa inay xidhiir la sameeyaan dhammaan garaadada iyo nimanka hawsha ka wada gobollada bariga. Howlahooda iyo dhaqdhaqaaqooda way u fududayn doonaan. Waa lala xidhiidhay dhaqdhaqaaqaas, iyagaa u fududayn doona, iyaguna hawshoodana halkaa ka wadaan si uga bixi lahaayeen ay ugu soo biiri lahaayeen howlgalka iyo meelahay mari lahaayeen intaba oo loo fududeeyey, iyaguna hawshooda halkaasa ka wadaan. Waa amar deg dega oo imika soo baxay amarkaasi. Waxaan kaloon doonayaa inaan halkan aan fariin uga diro dhammaan shacabka iyo dadweynaha ku abtirsada Qarxajis in ay u midoobaan. Hawl culus baynu galnay, nidaam cusub baynu gelaynaa, waxyaala cusub baa isbedbedelaya. Marka waxyaalahan waxay u baahan yihiin oo masiiriga balaankeedii, istaraatiijiyadeedii iyo kharashkeedii iyo hantideedii, dhammaan iyaguna inay u diyaar garoobaan dee howlaha cusub ee soo socda sidii ay uga dabaalan lahaayeen 100%. Waa mahadsantihiin. Waxaa inoo iman doona dhammaan dhalinyaro hawshan ku jirta oo aynu waraysi iyaguna ka qaadi doono oo khubaro ah dhinaca howlgallada ah. Soo dhawaada. Garxajisoonaada, miyaad ma nala joogtaa, mana maqlaysaa?
Haa walaal, haa.
Ku yara soco in yar, waxbaa qoraya.
Haye Cabdisamed, waxaan ku darayay walaalo, kolley waxaan idiin doonaya mar yar hoose idiin sheego. Gacanlibaax, waxaan jeedaa Niyo Hargeysa ama bariga Hargeysa guud ahaan waxaa ka socda abaabul, mid dhalinyara iyo mid odayaala intuba way ka socdaan. Waxaa jira cadow inala degan oo cid kasta inooga horeynaya oo ku tiriyey, xataa Muuse kula tiriyey marka in ragga buurta la weeraro. Marka kuwaasaan horta sifaynaynaa, Hargeysaanu ka sifaynaynaa, gaar ahaan bariga ka sifaynaynaa. Marka waxaa socda howlahaasa gudaha ka socda, gaar ahaan beesha Isxaaq baa aad u wada oo sidii Maad aragtay, Hargeysa la isugu yimiba aan waxna farafaraynin, dadkana daamahooda kusoo dhaweynayey. Maxaan dhahdaa marka, insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan rajaynayaa kuwa Muuse hoosta ka diraya ee Muuse isla ku guura oo Muuse sitankiisa ku guura ee aan awal ahayn, haddana kuwaasaan horta maad aragtaa shaqo ka qabanayna, ayagaa ku cabaadi doona. Haddana dhulka ugu badan bay ku leeyihiin bariga Hargeysa, guryaha ugu badan bay ku leeyihiin bariga Hargeysa, way dhex degan yihiin. Amnigooda annagaa ilaalina, annagay Hargeysa nagu joogaan, annagay bariga Hargeysa nagu joogaan, guryahooda nagu daadan doonaa, amni darray dareemi doonaan, waxay ummadda dhex dhigayeen iyo waxay Muuse ku googaaminayeen bay deg deg iyagu dareemi doonaan. Marka taasaa gudaha ka socota. Insha Allahu bidmillaahi kariim, hadduu systemku lumana iyagaa ugu futa xun oo maad aragtay xataa jid ay soo maraan waayi doona iyo meel ay galaan waayi doona. Qolada beesha awalna meel kasta way ka hadleen, Muuse u taaglaye iyagu. Ilaa imaka qof awal ah oo colaad ilaa imaka ka hadlay oo la Garxajis lala dagaalamo, mid hoos u yidhi, mid kor u yidhi toon lama hayo, mid Muuse haysta mooyaane, Muuse maqli laaye mooyaane. Cadowgeeda waanu aragnay maanta, waanu dareernay. Waxaan rajaynayaa inay wax khayr ka soo baxaan. Buurta nimanka galayna nimanka Hargeysa degan ayaa la hawl ah oo la arrin ah. Buurtoo keliya ma joogaan, Hargeysuu ciidanku joogaa, wuu badan yahay, hubku Hargeysuu yaalaa. Maxaan idhaahdaayey, howlgalka buurta yaan loo arkin nama yaryaroo buurta lagu tegayo. Xadka marka gobolka Maroodijeex laga bilaabo xadka Salax ay bilig badan leedahay ilaa Ceeri Gaabo, nimanka aan jees dhex degin ayaa intaas isku xidhan. Marka maxaan idhahdaa, hawshaas walaala waa jirtaa, howlo kala badanna waa jiraan. Howlgallada iyo buurta meelaha laga soo galo, inkastoo meel laga soo galaaba jirin iyo howlaheedana sheeg sheegina. Ciidanka tiradiisana maalin kasta ciidan baa ku biirayaan la sheegin. Mid aanu maanta meel wada fadhinay wuxuu igu yiri ciidanku waxa weeyaan ilaa 50 ninoo sirta waa la hayaayo. Waxaan ku uri markuu intaa idhi waan qoslay, aad baan u qoslay. Marka waxaan ku uri waxbaa badan baa kaa qaldamay, dadkana sidaad moodeysa maaha. Dadka tirada ugu tirada yar lee beelaha ugu yaryar bu Somaliland ka mid ah waxaa igu leh. Marka anna waan yar diiday, waxaan ku uri wardee malaa beeshan waxaad moodeysaa beesha yar kasoo jeedo kale, waxaa la heli karaya 100,000 oo nin oo hubsitaa la heli karaya. Marka muxuu ahaa walaal, sirtan iyadoo laynoo dhowrayo, dhaqaalaha iyo dirayska ciidamada naha la diyaariyo, ciddii diri kartaa ha dirto. Reer inaga inoo jeedo oo duulimaad inagu soo ah mooyaane, inagu reer kale oo aynu duulimaad ku nahay ma jiro, laakiin systemkaynu ridaynaa. Reerkii systemka ay ka dhex muuqda ee inooga soo dhex muuqda waynu naqaanaa ee hor ordaya, kaasaynu iska celinaynaa. Weliba iyagaa meel kasta marti ku ah, kuwa Muuse Biixi maalin kasta beenta u sheegay iyo kuwa weerar iyo kuwa weerar tahaya ee Dhulbahanto weerar yidhi ee imika Garxajis Gacanlibaax weerar ee moodaya in Gacanlibaax la weerarayo oo Gacanlibaax halkaa ku ekaanayso. Waxaan leenahay on that time ay sidaa u dhacdo, qashar dhaco, walaa guryihiinaad kusoo dhacayna iyo bilaahi bartad ka laabtaan baanu naqaanaa, gurigaad gashaan baanu naqaanaa. Qaar baan xalay daba taagnayn kuwa waxaa maalin kasta ka shaqeeya oo naarkayn oo gawaadhi fiyaadha cadcad wata. Wallahi markuu ka degayay, bilaahi tallaahi, midi dabadiisaan taagnayn, waxba naguma yahay intaan kaxaysanay aanu qoorta ka jarno. Marka waxaan waa
waxaan inay dhahaan dhulkuma guura, dadkaa guuraa bardhow.
Waa iska sheekaa, waa iska sheekeynaya.
Guuraha
Kuwa waxaa ka shaqeeya, kuwa xalay tolo waxaa ka shaqeeya ee wallahi doonaya inay systemka Muuse Biixi iyo maaragtay Garxajis isku garaacaan. Ilaah baa igu og, mid ka midi isagoo gaari ka degaya waanu daba taagnayn, gaarigaa ku baarkin garaysanayay waanu arkaynay, waxaanu karaynay inaan aaya ka haysano isagii gaarigiisaba xataa buurta geyna, wallahi karaynay iyo bilaahi, isagana korta kasii goyno buurta, gaarigana buurta geyno. Oo wallahi waxaan leenahay waan idila joognaa, luuqyadaad ka laabtaan baanu ognay, gurigaad gashaan baanu ognay, boqolka reere hareerayd ka xigaanu nahay, kuwa idin soo dhici karaanu nahay, kuwa maxaa dhahdaayey si kasta quwa idinka goyn karaanu nahay, ugu soo dheerayseen.
Ama 2 sano doorashada kordhiya, ama soo kala horreysiiya doorashada, ama xisbi iyo system ka dhex hadla, cud ha noqdo ama mid kale ha noqdee. Waxaa reality ah inaad ku sugantihiin hoog iyo halaag aydaan ogeyn, laakiin oo kuwii la deganaayo barina aad colaad ku furteen oo hubkii ugu badnaa u yimi, oo haddii maanta ciidanka la leeyahay waa laga soo saarayaa, laga soo saaro, ciday targetka u yihiin waa iyaga. Kuwii la deganaa iyo Isaaqna iyagaa kala diray. Salebaan baa maalin kasta u tegaya marka Muuse wuxuu ku leeyahay Garxajis weerar, namada yarar buurta jooga weerar. Inanka hinbaa baa warda buurta hawsheedu way badanta oo maaha meel la geli karo. Marka ma qarsanayno, runtaanu sheegaynaa. Wallahi inaanu wallahi Hargeysa inaan wixiina ka qaniimaysan doono iyo bilaahi inaan hantidiina ka qaniimaysan oo guryihiina ka qaniimaysan oo ka guuri doontaan. Waan ogna qashar hadduu ka dhaco mudaharaadada ka guuraysa guryihiinaan ogeyn oo idinkoo qaarkood sii qaxaya uu gawaadhidu la dhacaya. Iminkana iyadoo colaad ay noqoto ma joogaysaan, waana ognahay. Marka horena ma joogtaanoo nabadda idima xejiso. Waxaan leenahay Hargeysa annagu waanu deganay, idinkaa ku baraaray oo yimi, idinkaana ku dhibatoon doona. Marka wax badan baa jira walaalo, inoo sii wada. Waan baxayaa ana insha Allah, dabkan oo iga dhacaya. Aad baa u mahadsantihiin. Bal caawana waan soo eegaya magaalada system ka jiray waxaas, insha Allah waan noo keeni doonaa, waa inoo isbiisada dambe insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Aad baad mahadsan tahay inaadeer, 100% aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonaynaa un inay horta aan dadkan baraarujinaan u sheegno nidaamkan u kibrey. Bal waxaa isweydiisaanoo keliya, muxuu ku kibray? Dhaqaalaha halkuu ka helay heerkan? Sidee buu ku yimi heerkan? Idinkoo wax badan ba idinkoo aydan ka fikirinba. Nidaamkan dhaqaale wax soo saar male, waxba ma dhoofino, arigaasaan ahayn wax kaloo aynu dhoofinaa ma jirto. Wax soo saar ma lihin oo dalkeena wax soo saar ma leh. Marka waa cashuurtaa dadka laga qaadayo, islaantaa cashuurta subaxii laga qaadayo iyo dekedaa Berbera iyo madaarkaa inta kasoo gasha weeye, iyo ganacsiga magaalada ka dhex furan, ganacsiyada waaweyne magaalada ka furan cashuurtay bixiyaan. Gebigeed inta wax lagu maamulaa waa intaa. Intaan rabno inaanu ka jarnaana dee waa intaasun. Marka inagoo iswareerin oo cidba ayna cid kala wareerin, nidaamkan faashilka ah ee rejiimka ah dhaqaalahaas uu dadka ku harowsaday ee uu ku taajiray, uu bilyaneer ku noqday ayan waa laga jarayaa un. Berberana waa laga jarayaa, madaarkana waa laga jarayaa. Maxaa soo haray? Magaalada dhexdeedii ganacsigii furnaa dee way isxidhayaan. Labadaaba marka la jaro, ka saddexaadna waa iyaga. Hay markaa inta keliya ee lagu fashilinayaana waa intaa. Waxyaalo badan oo kalena way soo socdaan. Siciidow, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane iyo marwooyinba meel kastood caalamka ka joogtaanba galab wanaagsan. Soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkan. Barnaamijkani waa howlgalka buuraha go'da weyn. Markaa Cabdisamadow, horta niyow anigu waan idinka horeeyaa adiga iyo suldaanka iyo qolyihiinanoo waa anigii dee boqortooyada sameeyey ee systemkan oo burburay oo dumay oo maxaanku idhaha markaa boqor kii loo halkii looga kacayay baan tegey moogti, halkii looga kacayay baan tegayoo waaba aniga ii muuqataa inuu burburay. Okay, haddaba qoladiinan le waxa weeyaan systemkii weli muu burburina waan la dagaalamanaa ilaa iminka. Xitaa shaani maydu ridin. Shaani Muuse berigii uu la dagaalamayay Siiraayo shaani yar buu xitaa tuuray moogta oo waa laysku yaacyaacay Hargeysa. Waa kii Cabdicasiis Samaal lahaa, madaxweyne mashaanidii baad ka baqatay berigii ay iska casileen isagiiyo Xirsi iyo gruubkii ay iska casileen xisbigii Wadani Kulmiye. Ayuu Cabdicasiis Samaale ninka la idhaayo xisbiga Kulmiye ka tirsanaa baa wuxuu ku lahaa, madaxweyne buu yidhi, ma shaanidii haddaad ka baqatay, waa Muuse shaanidu ridaye, nuclear baanu ridi doonaa. Marka dee buuraha la galay unbaad leedihiin. Buuraha nimankii galay xabadna may ridin, xabad shaaniya may ridin, qof keliya may dilin. Ilaa iminka wax operation oo socda ma aragno.
U bilaabmay operation eeg Siciidow.
3 wiig baa nala leeyahay.
Askartu Maya, maya.
Maya, maya. Maya, Cabdi.
Eeg Siciid, eeg, askartu iyo ciidamadu luuqad bay ku wada hadlaan baa yidhi, luuqad keliya. Shaanidan iyo waxaan ma aha waxaas. Luuqaday ku wada hadlaan waa luuqadda xabadda.
Xabaddaas markay afka ka baxdo ay luuqaddu bilowmantaa. Markaa tiina iminkay afka ka baxaysaa dee. Markaasaa markaa wadahadalku imanaya.
Haye, mid
Wadahadalkii xabadda iyo qorigu iyo wadahadalku shaanidan iyo waxaan la ridiyay waxaan ma aha, waa halkan, waa meel dhow, Siciidow.
Haye, eeg.
Eeg, meesha waxaanu ka hadlaynaa waa eeg, buurahan la galay iyo howlahan la galay wax weeyaan waa mission, waa missionary wey, waa istiraatiijiyad baa socota, Siciidow, waad ogti.
iminka
Eeg, istiraatiijiyad la socota wax weeyaan meelahan dee dhaqaalaha nidaamkanu ka soo galo, Siciidow, halkii aynu dhaqaalihii lagu jebin lahaa, ilaa ninkani dhaqaaluu haystaa, dhaqaaluu kugula dagaalamayaayo. Istiraatiijiyadaadan iyo nidaamkan aad rabtid iyo boqortooyada aad rabtid dhisi kari maysid adigoon dhaqaalaha ninkan ka jebinay. Dee sideebaad boqortooyada iyo nidaamkan iyo waxan iyo systemkan aad meesha uga dhisi kartaa isagoo weli ninkii bilyaneer, Siciidow, oo dhaqaalihii iyo cashuurtii kugu qaadanayo? Adeeg hadda marka iminka istiraatiijiyadda meesha taalla waxa weeyaan dee ninkan dhaqaalaha lagala dagaalamo, oo amniga ha lagala dagaalamo, oo businesska ha laga xidho, oo madaarada ha laga xidho, oo dekeda Berbera contract ha laga kansalo, oo waddadaa Berbera ha la xidho. Sidee markaa istiraatiijiyadda adiguna, Siciido, aawataay kingdomkaadu ay u hirgasho, dee isaguna meesha uga baxo, weliba isagana la xidho kawdhi. Marka howlgalkii dee uu biloomay, waa halka ka biloomay wey, uu soconaya. Markaa si ay tan adigu aad ka hadlaysay ee aad sii joogtidna ay u suurto gasho, ma suurto gelaysa intaa dee bilyaneer meesha uu kuu fadhiyo, cashuurtaada qaadanayo, Siciidow? Sidee u suurto gelaysaa inaad boqortooyo ka dhex samaysid adigoo nin oo bilyaneer kugu yahay iyo trillionaire kugu noqday? Marka howlgalku uu biloomay, howlgalkuna wuxuu ku biloomayaa waxa weeyaan waa luuqada qoriga, tiina way bilaabantay. Marka taasuu imika xoojinaynaa. Siciid, ku soco.
Waa si wanaagsan. Taa lafteedu waxay u baahan tahay, mataqaana, eeg Cabdisamadow, way ka dheragsan yihiin dadku, way ka dheragsan yihiin. U malayn maayo, iska dhaaf innaga, dadka maymayga ah iyo dadka jooga, maxaan ku idhahdaa, Afrikada iyo adduunka oo dhan ba waxa meesha ka socda iyo musuqmaasuqa iyo corruptionka iyo tuugada iyo waxaan oo dhan waa laga dheragsan yihin. Bedelidii iyo systemkii loo bedelayeyna waxa weeyaan dee hadalhayn baa badan baa jirta oo dhaqdhaqaaq badan baa jiro, waynu ognahay, oo iminka dhaqdhaqaaqan socday militariga waynu ognahay, waynu garansannahay. Laakiin marka la rabo in, for example, howlgallada noocana, maxaan ku idhaha, musalsalkooda laga sheekeeyo, dee waa inaynu xog rasmiya helaayo. Xogtaa rasmigii waa inay noqotaa mid, ma garanaysaa, ka baxsan dee, ma garanaysaa, buuraa la galay, buuraa la galay ma soconayse. Waxaynu u baahanay inaynu ogaano endgameka. Iminka dad badan baa waxay leeyihiin oy aaminsan yihiin waxani waa gorgortan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku gorgortamayo in doorashooyinkii la qabto. Waa sababtu ilaa imika waa hadlaayay. Marka ka warran hadduu berito la yidhaa Cabdiraxmaan waan ogolayba oo sheekadii, ma garanaysaa, maxaan ku idhahdaa?
Maya, maya, maya.
Waxaan qaatay ogolaashii baan qaatay hadduu yidhaahdo, yani waxa istiraatiijiyadii oo dhan way burburaysaa marka.
May, may, Siciidow, maya, may, may, absolute may, absolute may, Siciidow. Eeg, waxa weeyaan waa in istiraatiijiyadda iyo planka inaad khaladid oo aad ay kaa lunto. Horta inaad horta ha ambanin marnaba. Eeg, si un baad wax u wadaa, lama ambado, absolutely. Waxa weeyaan ninkani aad sheegaysaa Ciro faro gacan talo gacantiisa way ka baxday, isagii Xirsi toona talo waxba gacanta uguma jirto. Horta markaa waa inaad aamintaa talo maanta gacantii waxay ugu jirtaa Caaqil Jambiir iyo Caddi Gude. Tiradu lama nimankaasi tiradu la taallaa. Haddaad talo doonaysid inaan halkan ku falanqeynana ma rabo dee, ma doonayo.
Haya, halkan waaye inaad
Go'aankana iyagaa qaatay.
Waaye.
Eeg, tan kale ii kaadi, Siciidow.
Cabdisalaam.
Tan kale, arrinkan kale aynu rabno inagu waa wixii aan arkayna ayaynu ku cibro qaadanaynayo. Dee waxaan aragnaa in maanta oo ay og tahay, Siciidow, oo la socotaa oo lagula hadlayey dee in ciidamada inay baxeen oo ay buuraha ku jiraan oo ay howlgallo fulinayaan. Taasi dee waa taas, waan arkaynaa oo adigaas waad arkaysaa, waa lanoo soo diray, waan la soconaa, waad arkaysaa. Mid dee madow ku jirana maaha. Inayn iminka halkan ka wada hadalno, taana kaga wada hadalnana ma fiicno, maaha aynu isku celcelino dee, Siciid.
De maye, inaadan aynu isfahanno, Cabdisalaan, innaga isku si baynu wax u wadnaa, aynu isfahanno. Eeg, xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo amaba jeegaantuba inay musuq maasuq tahay ma cid baa loo sheegaya inay
Dee waa taataan xoojinaya iminka haayo. Dad baa aaminsan, maya, dad baa aaminsan, Siciidow, ii kaadi Siciidow, dee dad baa aaminsan in Muuse Biixiyo jeegaantu ay saxsan yihiin.
Oo waadigii waad maqlaysay ninkii intuu kugu soo galay spaceka kugu yidhi qaala Allahu Muusa, qaala Allahu Muusa, waa wuxuu yidhi waa qaala Allahu, wuxuu kugu yidhi waad maqlayidii. Niman baa aaminsan wuxuu Muuse yidhaahdo inuu Ilaahay yidhi, waa ogeed oo uu kugu yidhi, adigu kugu yidhi Siciidow, oo hor waad maqlayso, dhagahaagaad ku maqlaysid, ma beentay ba?
Waa runa ha igu yidhaahde
Eeg dee marka eeg haddaba eeg Eeg halkala taagan yahay marka waa halkaa.
Yar u kaadi. War breaking Cabdisamad ii kaada, war breaking news baan idinla wadaagayaa oo hadda soo dhacay. Marka warkaasi wuxuu sheegayaa ciidamadii maanta loo diray inay buurta Gacan Libaax ay maaragtaanay weerarka ku qaadaan, qaybo ka mida baa ku biiray isla ciidamadii buurta. Waxaana filayaa in muuqaalku uu haddoon iman doono. Marka hawshan aynu kusii soconaynaa, tan kale waa iska maaragtay.
War Siciidow, waxaan ku weydiiyey, soo ma ogid maanta in loo magacaabay ninka ciidankan madaxda ka ah? Ma ogtitaa?
Maxaa Lario yaa loo magacaabay?
Maxamed Xasan oo Fure baa loo magacaabay. Marka inaad hadeg.
Ofureen waa ninka ciidanka watay soo?
Exactly. Iminkana ciidanka oo dhan meel alle koona walay joogaan, meel walba ciidanka Garxajis jooga isaga commando ah. Hal daqiiqadna sugan adeer, ha ka degdegan, bal ciyaar la daya admii laga cabsan waaye.
Waynu sugaynaa, laakiin wararka maaragtay, wararka dadka dee dadku isku wada mid maaha xogogaalka oo ah. Qoladayadan academigii arrimaha technicalka ah iyo operationada socda xogogaal ma nihin. Marka idinkaa xogogaal waa soo gudbiya oo dadka la wadaaga oo operationka buuraa la galay dee wax dhaafsiisan bay dadku rabaan.
Waa runtaas Siciidow, waa buurihii baa ku khafiif intiiba ka khafiifeen. Maxaad u malaynaysa? Bal sug adigu ilaa caawa sugan adeer, insha Allah warka qaba malaya.
Wax yar ii kaadiya haddaba, balaan hadle, waa iga soo dhex gashaa. Waa nimadan hawsha si wacan bay ayay u socotaa runtii. Buuruhuna taariikhaha ugu waaweyn oo ugu faca weyne Somaliland la xuso waxaa ka mid ah xilligii buuraha la galay, raggii hogaaminayey oo dee many many years ago ilaa hadday ku faanaan halkan spaceyada qaar yimaadaayo weli nooli, sida ninka la yidhaha Professor Cabdisalaan iyo iyagoo dee sheeganaya taariikhda idinka arkay. Marka buurta la gelayey dalka sidanuun buu u dhisnaayo Maxamed Siyaad Barre iyo nidaamkii uu hogaaminayay dalka uga arriminayay, laakiin kuwii berigaa buuraha gelayay ayuunbaa taladii kala wareegay Maxamed Siyaad Barre oo Villa Soomaaliya ugu galay, oo xabaddu siday usoo socotay bay Wardhiig lay timi. Kabacdina gurigii Villa Soomaaliya iyo gurigii Maamud Khadiija ayay ka bilaabay. Marka warku dee marmarka qaarna waa iska war dhalinyaro oo waa kaftan iyo hawlo, oo waxaan malanaya taa waxaynu la sugaynaa kingdomkii iyo arrintii boqortooyada markaynu ka wada hadlayno, marna waa real business. Marka real businesska waxa weeyaan halkan iminka aynu ku haynaa maanta nimankaasi weerar bay ku qaadeen ciidamadaas. Waxay sii dhex mareen dhulka iyo deegaanada ay degan yihiin beesha Garxajis. Dadka shacbiga ahi way duubeen markay meesha marayeen, kamarad bay ku qabteen, wejiyadoodii bay soo gudbiyeen. Wax waliba siday u socdaan saacad saacad baa loola socdaa. Sidoo kale waxaa iyaduna xusid mudan in ciidamada laftarkooda operationka loo diray qaybo badan oo ka midi xaggana annaga ay nagala hadlayeen dadkayga qurbaha jooga, xaggana ciidanka buurta jooga ay kala hadlayeen, oo tallaabo kasta oo ay qaadayaan iyo halkay marayaan ay nala socodsiinayeen. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya runtii, aad baynu ugu bogaadinay. Waa niman mujaahidiina wey. Marka maxaynu doonaynaa? Waxaynu doonaynaa inaynu haddii Alla ka dhigayo nidaamkan dulmiga iyo xaqdarrada ku jooga taladii ummadda inaynu meesha dhaafino. Maxaa inagu kalifay inaynu buurta galno? Maxaynu buurta ka doonno? Waay dadkeenu waxbarashooyin waxay rabaan inay jaamacadaha galaan, inay dugsiyada sare ka baxaan dhallinyaradu, inay waagu markuu baryo shaqo tagaan. Dadku nolol bay doonayaan. Dadka maxaa ku kalifay inay qoryaha gurtaan oo ay duurka galaan? Waxaa ku kalifay Gartii baa si kale ku naqmi wey, gartii baa si kale ku naqmi wey. Wax walba waa la isku dayey. Muuse Biixi waad ogeydeen, ninka la yidhaahdo waxaa halkaa ugu tegey, halkaa uu joogo waxa ugu tegey for the last 2 years odayaashii dhaqanka, culimmadii, ganacsatadii, cid waliba waxay isku dayday ninkaa in arkiisa ka biyo gaadho oo laga heshiiyo arrimihii laysku hayay. Laakiin aakhirkii isagoo dagaal kale ku jira ayuu yidhi, wixii labada sannadood laysku hayey ayaan meel marinaya, waxna ka bedeli maayo xataa sida ay blueprintedku u qoran yahay ama drawingku. I'm not going to change anything, siday tahay baanu hirgelinaya. Marka ummaddu arrintaa way ka biyo diiday. Dee waxaanay go'aansatay inay iska celiyaan, inay iska celiyaan bay go'aansatay. Xusbiyada mucaaradkaa nimanka hogaaminaya iyagu waa niman siyaasiyiina ee miyay weli rajaynayaan in dalku nabad sii ahaado? Ma laga yaabaa inay quudaraynayaan in intaan xabaddu af ka bixin xal yimaado? Of course yes. Anigu lama xidhiiro xusbiga Waddan iyo UCID midna, weligii toos ugumaan tirsanayn. Waagii hore waxaan ahaan jiray UCID ilaa maalintii la abuuray. Markii Waddani la aasaasayna anigu Waddani baan noqday oo dee taageerayaashiisa aan ka mid noqday arrin iyo adduun. Markii horena arrin iyo adduun waxaan ahaa UCID. Ma habaabo oo haddii Alla ka dhigayo maaragtay dee nin ka habaaba maahay dariiqiisa. Marka odayaashaasi xidhiir toosa anigu lama leeyahay, taageeruun baanu ahay, inay quudaraynayaan in xal kale uu yimaado wax macquula weeye, aragtideedana ma xuma. Laakiin sidaan qabo imaka waxa haddii Alla ka dhigayo qadiyaddii hoggaanka u qabtay kacdoonkaa hubaysan iyo ragga hoggaaminaya, shacbiga ayaa arrinka ku soo noqday. Dadkii kaadharka haystay waxaa lagu yidhi, kaadharkiinu shaqayn maayaane hubka gurta. Muusaa ku yidhi base Cabdisamad ow sidaa maaha adeer, ila doorashadii isu diiwaan geliyeen, lacag baa inagaga
100%, 100%.
Lacag baa inagaga baxday. Halkan aynu ka dirnay lacagaha dadka lagu soo gurayey, isku diiwaan gelinayeen, amnigeena inagaa ilaashanaynay, cashuur bixiyaal baynu ahayn. Muuse Bixi 5 sannadood buu dalka haystay, shantii sannadoodba wuu dhamaystay. Ya 6 sano ka bacdi ayaynu baryaynaa war sanduuqii ummaddu ay xaqa u ahayd soo dhig. Isna wuxuu taagan yahay 2 sano horlana dalka waan sii xukumaya, weliba ururadiisii xusbiyadii siyaasadda ila tartami lahaana waan baabiinaya. Qadiyaddanaa u baahan in laga wada hadlo, tanaa u baahan in laga wada hadlo, qadiyaddan ayaa u baahan in la noqo, gartanaa u baahan in maaragtay dhinac walba la iska taago. Qofka la yaabana le war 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 nimankani maxay leeyihiin, nimanka Garxaj maxay doonayaan, waa inuu arrimahan ogaado, waa inuu arrimahan ogaado. Markaa Siciid dee suldaanka waa la kaftamayaaye, seef buu la soo galay markii uu halganka ku soo biiray, galku ka baxsan yahay madanaha baalka la yidhaahday geela lagu sunta. Siciidow, saaka waxaan arkaya adigoo hoos baan ka dhegaysanayay gabay iyo af Soomaali weydiinaya nimankii dhalinyarada jibaariyo, garan waayaan waxaad ka hadlaysay. Laakiin kelmaddii ugu horreysay intaanu gabaygu kugu soo dhicin aad tilmaantay oo ninkaa Ciro la yidhaahdo iyo gabaygaa islahaa, laakiin way fahmi waayeen oo dee nimanku nima iska reer magaala bay ahaayeen oo dhallinyaraa. Marka imaka baalkan madanaha la yidhaahdo ee xoolaha lagu sunto, dabkaa la geliyaa, wuu caddaadaa. Deedna inta daabka la qabto oo dabka laga saaro ayaa neefka lagu suntaa. Dabeedna dhimbiishii caddayd baa ee dabka ahayd way madoobaataa marka neefka lagu dhajiyo. Dib baa haddana loogu celiyaa. Haddaan looga celina dee waabuu qaboobaayo. Somaydaan garan luud galada. Marka odayga waxaad moodaa Siciid dee madanihii dabka ugu jiray aan islahaa cid walba oo ku suntaya inuu si tartiib tartiiba u qaboobayo moog.
Saaka dee innagii baa maaga inoo qabsaduu ku leeyahay, buurun baad ka hadlaysaana, buurta horta maxaad ku haysaa? Buur baa la fuulay, buur baa, wallaahi billahi ya halkaan islahaa suldaanka ku daba tukay oo ha idin hogaamiyo, nimankaa jeegaanta la yidhaha u bawac dhiga oo ummadda ha hogaamiyo, ha kiciyo shucuurtooda. Markaa suldaanka soo bayr baan leenahay, soo bayr suldaan. Wallaahi weliba marka kaftanka laga reebo, tolkaa oo ku taageersan oo aad la arrin tahay oo wiil iyo gabdho kugu daba faylaya oo magacaaga iyo maamuuskaagaba kor u qaadaya ayaad maanta heli kartaa in afar ciyaaloo heego halkaa soo fadhiisto oo yidhaahda Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq baa markay suldaanka ka maqlaan 100% kuu saaro oo maalinta danta reerkaaga ka hadashana ku yidhaahda maxaa tahay? Waan hayaa wax alla wixii maalintaa dagaalka gashay ay kuu qoreen oo dhan arkiifyadaan geliyey.
Me sultaana wuu ogyahay, sultaanku wuu ogyahay inayna reer Sheekh Isxaaq isku dan ahayn maanta, wuu la socda.
Markaad adigu dantaada ka hadasho, waxa weeye luuqadda ay kuu qorayeen adiguba aad arkaysa xataa ciyaala suuqnimada ee maxaa la yidhahdaa anshaxa ka baxsan ayay kuu qorayeen. Haddoogo cidina kuuma soo qorin. Iminka 8dii biloodee aad doorashada ururada siyaasadda u dabaal degaysay ee aad dee waxa weeye fikirkaa waday, rag badan baana dee kula qabo Garxajisayna keligaa maad ahayn. Qof Garxajisi kuuma soo qorin kelmad khaldan because kaama qaban. Marka inaad waxaad yeeshaa, aynu hore u soconno. Tani dee hore socod mooyaane dib u noqod ma lehe. Aynu hore u soconno oo haka halganka haka hadhina. Weliba adigu meesha waad bannaysanaysaayo, nin aqoon-yahana, aftahana, reer suldaana, labada dhinacba ah, curadkii Garxajisa, wax alle waxaa Habar Yoonista eryada meesha ku jirta waan kugu wada daba faylayn shacabkaagii baa sidaa cadda gudan loogu. Imanka dee cilmiga Ilaahay waxaynu qaadanay, arrin baynu isla qaadanayoo waxaa la yidhi Siciid iyo Daawuud, saddex nin hadday meel isugu yimaadaan, Siciid waa inuu Daawuud hogaamiyo. Dee waanay ka muuqataa imanka suldaan caaqilkiiyo shalay waxaan daawanayay magaalo ka mida magaalooyinka dalka Ingiriiska lagu soo dhoweeyo. Ilaahay baan ku dhaartay boqorkii waxa weeyaan haddii Alla ka dhigayo Sacuudi Arabia oo de UK yimi buu ahaa. Waxaasina waa tawfiiqdeena iyo midnimadii wada jirka dadkiisa. Marka horta Ilaahay maalintii berigii 2017kii aynu doorashadii hore weynay baan idhi Ilaahay dowlad kale ina siiyo, Garxajis baa Ilaahay midnimadiisii ina siiyey. Marka anigu waxaan leeyahay guntiga dhiisha ha la isaga dhigo, ha la xoojiya arrintaa. Waxbaynu doonaynaa, waynu haddii Alla ka dhigayo waxani waa shax siyaasaddu iyo dagaalka iyo waxba. Marka of course shaxda waynu ciyaaraynaa. Waxaanan qabaa in maalin dhow mowqifka dee xusbiga Waddani aynu ogaan doono, laakiin anigu waxa sidaan qabo, mowqifka xusbiga Waddani waa kan imaka dagaalka ku jira. Anigu sidaan is leeyahay, mowqifka xusbiga Waddani waa kaa dagaalka ku jira ee haddii Alla ka dhigayo nidaamka daalimkaa la dagaalamayo wey. Because dadkii Waddani taageersan soo ku waran maaha, micid baa inaga maqan, idinagama maqna. Soo qabso Siciidow, siidaa suldaan. Siciidda malaa maba joogay baalkaa kaga dhigi.
Siciido, mana maqlaysaa?
Iyo reer Awdal soo qabo, gabadhaa Hodan iyo soo qabo. Bar reer Awdal hawsha meeshay marinayaan haynaga warramaane. Soo qabo Hodan.
Okay, wal waxbaa niyo ku mashquulsaneen qoraya baraale ahaada. Waxa weeyaan, midda kale, intaas oo fariimo mar keliya ku wada imanaya moogti. Suldaanow, waa ku wareeray horta run ahaantii. Wallahi waxaad moodaysaa in madaxtooyada fariin lagaaga soo dirayo. Waxaas yidhi madaxtooyada halka bii dhegeystaa, wayna dhegeystaa. Waxaa laga yaabaa in Siciid telefoon buu ku hadlaya isaga qudhiisii. Waa adigii Siciidba teleefoonadan ugu badan oo waa mashaakil weeye moogta. Marka meelo badan ba dagaal qudhiis uu nagaga socdaa horta, taa la ogaado. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa weeyaan, Suldaan, warkaa iminkaad sheegaysid waa lii xaqiijiyey warkii aad lahayd inamadii RRU dii howlgalka maanta buuraha Godoweyn joogay qaar ka mida oo weliba intii ugu badnayd waxay buuraha ku noqdeen. Waa xaqiiq weeye runtii, I confirm that. Weliba waxa kaloo lai sheegay in dhalinyaro kaloo badan oo aad u badan, run ahaantii aan rabin numberka inaan ka sheego, inay iyaguna ay tegayaan meesha oo ay kusii jeedaan, qaarna ay hore u tegeenba. Marka shaqo badan oo culus baa horta, Suldaan, oo kuu taalla adiga. Dee dhammaanteen bay noo wada taalla. Marka mar kale un baan ku celinaynaa, halkan aan uga sheegaynaa dhammaan ciidamadii kale ee dee ka tirsanaa ciidamada qaranka, weliba kuwii commandoska ahaa ee sida gaarka. Waxaa jira ciidamo badan oo Etoobiya lagu soo tababaray, aad u badan oo ilaa iyo boqolaal gaaraya oo commandos ku tirsan oo Qarxajisa, Suldaanu, oo weliba taliyayaal badan. Marka ciidamadaana waxaan ka codsanaynaa dhammaan, codsi maaha, waa amar horena waan u amarnay inay dhammaan ay ka qayb galaan, ay ugu biiraan xoogagan howlgalka ka wada buuraha Gooda Weyn. Waa amar RRU iyagu already kuwii ciidamadii RRU way ku biireen, in way ku biirtay, inta kalena way ku biiraysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay imika ciidamadii commandoska ahaa ee si gaarka ah u tababarnaa, kuwii beriga joogay iyagu waxay u muuqataa iyagu inay iyaguna amar hore waxaa lagu siiyey inay amba xagga horena waa qaar hore way soo baxeen, kuwa joogana inay baxaan oo amba garaadada u galaan oo isku dhiibaan, halkaa ka soo wareegaan. Way u furan tahay inay toos uga soo baxaan oo dee caadina hubkooda la soo baxaan, iyaguna way u furan tahay. Marka already waa bilow, wax kasta waa bilow, everything waa bilow. Keliya waxaan ku adkeynaynaa uun Qarxajis dhammaan ciidamadii shacabba inay u midoobaan, in ay iska dulqaadaan oo ay meel uga soo wada jeestaan xukunkan kaligitaliska ama macangaga ee ku dhiigeystay. Wax kalena maaha, annagu waxaanu kala dagaalami doonaa dhaqaalaha. Waxa ugu badan horta anu shakhsiyan aan kala dagaalamaya oo dhinaca dhaqaalaha iyo ilaha dhaqaalaha uu ka soo galo oo ugu weyn tahay dekeda Berbera, sida contractgaas DP World loo kansali lahaa. Taas hawsheediina way socotaa, wayna dhammaanaysaa biidnillah se ugu dhaqsaha badan. Mishanada soo socdana waxaan rajeynaynaa inay Berberaba laga sameyn doono, laga fulin doono. Then it will be easier to cancel that contract. Ta kale, airportka iyo madaarka magaalada Hargeysa isagana waa meesha labaad ee dhaqaalahan iyo cashuurtan dadka laga qaadaya ka soo gasho. Kaasna xoogga ayaa waa in la saaraa oo ciidamadan, wax markaan leeyahay ciidamadan RRUda, ciidamadan qaranka ee gaarka u tababaran, markay inay xaggaas madaarkana howlahooda ka fuliyaan iyo dhinaca hawdka, si ay easy u noqoto in madaarka markaas loo helo oo ciidamadu hadday toon iyo wixii ka shisheeya ay halkaas base ka samaystaan kale, dee easy bay noqonaysaa markaa in controlkii madaarkana ay hawshii ay gacanta soo gasho. Marka waxyaalaha ugu easysan waxaa ka mid ah in ciidamadu ay xaggaas iyo town iyo hawdka uga baxaan madaarka, si mishanadooda iyo howlgaladooda uga fuliyaan madaarka, si mar dambena easy ugu noqoto inay gacantaba ku wada dhigaan airportka, diyaaraduhuna markaa uga joogsadaan cashuurtu. Markaa ninka markay dhaqaalahaas uu ka go'o ee meel kasta ka soo xidhanto, dhaqaalaha Berberana uu go'o, kan madaarkana uu go'o, waxaa soo hadhay cashuurtii iyo ganacsigii waaweynaa ee magaalooyinka waaweyn. Ganacsigaasna way sixidhayaan markii labadan ay soo go'aan oo ay soo afjarmaan. Ganacsigan magaalooyinka ka socdaan isna wuu sixidhaya oo dee wax cashuuro ay laga sii qaadi doona ma jirto. Marka albaabada loo laabana, marka waxa weeyaan dee wax kasta way istaagayaan. Marka mushaharkii wuu istaagayaa, dhaqdhaqaaqii dowladdu iyo dee socodkii iyo lacagtii wareegaysa markaa way istaagaysaa. Markaas waa markuu caqliyeysanayo Oo uu afkan dheer uu hoos imanayo weeye.